Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay hakiyeen kulamadii toddobaadlayaasha ahaa ee isugu iman jireen xisbi ahaan. Sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda ugu baaqay inay joojiyaan diyaaradaha sida maalinlaha u yimaada dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaqiiqatan warwar aad iyo aad u weyn baa ayaa muuqda habka ilaa hadda ay xukuumaddu u diyaargarowday ama arrintaasi ay ula macaamilayso. Marka aad eegto, xukuumaddu waxay soo saartay go'aano, go'aanadaas oo maxaanku idhahdaa aynu kulligeen wada taageernay, shacbiguna uu soo wada dhameeyey, soo wada dhaweeyey. Laakiintiise go'aanadii marka laga yimaado iskuulladii oo la fasaxay mooyaane, kuwii kale aanay ilaa hadda sidaynu ka warhayno sidii la doonayey aanay u fulin. Arrimaha qaar haddaad ku fashilanto oo aad fashal kala timaado, waad ka kaban kartaa oo dhibaato fara badan ma laho. Wixii iyo siyaasadihii aynu isku hayhaysan jirnay marka fashal yimaado waa laga soo kici karaa. Laakiin tiise waa arrimahani waa kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhahdo qaldaamo qaldo. Haddii diyaargarowga aynu qaladno oo aynu khatartu siday tahay u arki weyno oo siday tahay inaynu uga diyaargarowno aynu uga diyaargaroobi weyno, way adag tahay inaynu maxaanku dhahdaa aynu ka soo kabanno. Sidaas markaa markay tahay, annagu waxaan soo jeedinaynaa talooyin guud baanu soo jeedinayna, xukuumaddana u soo jeedinayno, shacabkana aanu soo jeedinayno. Annaga horta waxaa nagala gudboon laga bilaabo maxaan ku dhahdaa maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan. Shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhallinyaradu isugu iman jireen, waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobollada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya ta waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo maxaan ku dhahdaa aan shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka harto maalin kasta war siiso, waayo sababtoo ah haddaad eegto dunida xukuumadihii, xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay, halkay ay wax marayaan, waxa ay qabteen, howlaha ay ku jiraan, si dadku ay u ogaadaan. Waayo ku celcelintan lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda. Marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo, haddana berri ka hadlayo, haddana saa dambe ka hadlaya, fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa, intay maanta gaadhi weydana berri bay gaadhaysaa, intay berri gaadhi weydana saa dambey gaadhaysaa. Marka harto in maalin kasta ama guddida ha noqoto ama madaxweynaha ha noqotee arrintaasi laga hadlo. Arrinta labaad ee khatarta ah iyaduna waxa weeyaan wadamadii waddan waliba xuduudihiisii uu xidhay, waddan waliba dadkii uu iska joojiyey. Innaga weli xuduudaheeni way furayiin oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda Ethiopian Airlines ku imanaya khatar weyn ayay nagu leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airlines. Maanta diyaaradda Ethiopian Airlines aqoonsi ma sido, laakiin tiise waxaa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.